Maanta waxa aynu ka hadli doonaa fikrad muhiim ah oo si weyn u saamaysa sida aynu u fekerno, u baranno, uguna wajahno caqabadaha nolosha. Fikraddani waa farqiga u dhexeeya maskaxda xadidan iyo maskaxda kobcaysa. Fahamka labadaas maskaxood wuxuu naga caawinayaa inaan garanno sababta ay dadka qaar uga cabsadaan fashilka, halka kuwa kalena ay u arkaan fursad ay ku koraan kuna horumaraan. Waxaa jira laba nooc oo maskaxeed oo qofku yeelan karo ama horumarin karo. Mid waa maskax u aragta dhibaatooyinka fursado waxbarasho, halka midda kalena ay inta badan ka fogaato dhibaatooyinka sababtoo ah cabsi laga qabo fashil iyo ceeb. Labadan aragti waxay si toos ah u saameeyaan go'aamada iyo dabeecadaha qofka. Dadka ka fogaada caqabadaha badanaa waxaa lagu tilmaamaa inay leeyihiin maskax xadidan. Waxay rumaysan yihiin in sifaha aasaasiga ah sida caqliga, hibada, iyo kartidu ay yihiin wax la dhasho oo aan isbeddelin. Sidaas awgeed, waxay u arkaan in guushu ku xidhan tahay waxa qofku ku dhashay, waxayna si joogto ah ugu faanaan guulihii hore ee ay gaareen. Dhanka kale, dadka leh maskax kobcaysa waxay aaminsan yihiin in kartida iyo awoodaha lagu horumarin karo dadaal, ku celcelin iyo barasho joogto ah. Fikirkan wuxuu dhalaa jacayl waxbarasho, waxaana wadaaga hogaamiyeyaasha, hal abuurka iyo dadka guusha gaara. Iyaga, noloshu waxay isu beddeshaa safar xiiso leh oo ay ka buuxaan fursado horumar. Doctorayso Carol Dweck, oo ah borofisarad ka tirsan jaamacadda Stanford islamarkaana ah qofkii hindisay fikraddan, waxay ku talisaa in la dhiirigeliyo iskudayga halkii laga eegi lahaa natiijada oo keliya. Waxay ku boorisaa macallimiinta, waalidiinta iyo hogaamiyeyaasha inay ku raaxaystaan dadaalka iyo tijaabada, xitaa haddii ay la socdaan khaladaad. Macallimiintu waa inay bogaadiyaan ardayda marka ay muujiyaan dadaal, halka waalidiintuna ay carruurtooda ku dhiirigeliyaan barashada xirfado cusub oo ay xiisaynayaan. Arrintani waxay carruurta ka caawinaysaa inay bartaan xirfadda waxbarashada lafteeda, taas oo si weyn u anfici doonta mustaqbalkooda. Si loo muujiyo farqiga labadan maskaxood ee nolosha maalinlaha ah, aynu tusaale u qaadanno laba carruur ah oo mala awaal ah, Suldaan iyo Amiira. Suldaan wuxuu aaminsan yahay in qofku ama ku dhasho karti gaar ah ama uusan weligiis heli karin. Amiirase waxay rumaysan tahay inay baran karto wax kasta haddii ay si dhab ah ugu dadaasho. Marka ay wajahaan caqabado, Suldaan wuu ka fogaadaa tijaabada sababtoo ah wuxuu ka baqaa inuu fashilmo ama lagu qoslo. Amiirase waxay caqabadda u aragtaa fursad xiiso leh, waxayna fahamsan tahay in fashilku yahay qayb ka mid ah barashada, islamarkaana aanu ahayn wax laga xishoodo. Suldaan wuxuu dhaleecaynta u qaataa arrin shakhsi ah, wuxuuna ka fogaadaa bixinta aragti ama talo. Amiirase waxay dhegaysataa dhaleecaynta wax dhiska ah, iyada oo garanaysa in dhaleecayntu aysan iyada qudheeda ku wajahnayn, balse ay la xiriirto shaqadeeda iyo sida ay u horumarin karto. Dhaqan ahaan, Suldaan wuxuu doortaa waddada ugu fudud, wuxuuna ka quustaa marka wax adkaadaan. Amiirase waxay doorataa dadaalka iyo ku celcelinta xitaa marka ay daal dareento, sababtoo ah waxay og tahay in dadaalku yahay furaha horumarka iyo nolosha macnaha leh. Amiira way ku faraxdaa marka ay aragto dadka kale oo guulaysta, maadaama ay u aragto dhiirigelin. Suldaanse wuxuu guusha dadka kale u arkaa khatar, sababtoo ah wuxuu ka baqaa in lagu cadaadiyo inuu isbeddel sameeyo ama dadaal dheeraad ah bixiyo. Shirkadaha casriga ahi waxay doorbidaan shaqaale leh maskax kobcaysa, maadaama ay yihiin kuwa xalliya dhibaatooyinka islamarkaana aan ka quusan caqabadaha. Tijaabooyinka shaqada, dad badan ayaa la weydiiyey haddii hoggaamintu tahay hibo la dhasho ama xirfad la baran karo, taas oo si cad u muujisay farqiga labada maskaxood. Cilmi-baarayaasha neerfaha ayaa caddeeyey in maskaxdu u korto kuna xoogaysato tababar iyo isticmaal joogto ah, sida murqaha kale ee jirka. Daraasado ayaa muujiyey in deegaanka iyo barbaarintu ay door weyn ku leeyihiin horumarka garaadka, taas oo ka dhigaysa barashada mid ka muhiimsan dabeecadda la dhasho. Gebogabadii, isbeddel yar oo ku yimaada sida qofku u arko caqabadaha nolosha wuxuu keeni karaa farqi weyn oo ku yimaada natiijada iyo jihada noloshiisa guud ahaan. Sida uu yidhi abwaankii caanka ahaa Samuel Beckett, fashilku ma aha dhammaad ee waa tallaabo kale oo loo maro horumar. Haddaba, maxaad ka qabtaa fikraddan? Ma u aragtaa mid la fududeeyey mise waa xaqiiqo nololeed? Ma aaminsan tahay in qofku si joogto ah uga guuri karo maskax xadidan una guuri karo maskax kobcaysa? Fadlan nagula wadaag aragtidaada qaybta faallooyinka.